بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة الغاشية. Suuradatan Suuratu Alghaashiya waa suura makiye ah wey, waa suuro ka mid ah suuradihii ku soo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanu hijroon ka hor wey. Bismi illaahi, Alla magaciisaan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa oo makhluuqaadka oo dhan ku camimaya naxariistiisa, gaal iyo muslimba adduunyada inta la joogo, aakhirana muslimiinta khaas u ah. Allihii Arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa oo aakhiriya adduun muslimiinta khaas ku ah. Hal ataaka, hal ataaka, ma kuu yimid nabigeyga Maxamed ahay calayhi salaatu wassalaam, xadiidu alghaashiyati, midii daboolaysay warkeedii iyo khabarkeedii iyo qisadeedii ma kuu timid, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wassalaam? Alghaashiya waxa weeye waa magac ka mida magacyada qiyaamuhu uu leeyahay. Wuxuu leeyahy Ibnu Jariir Adabari radia Allahu canhu, ahlu cilmigu laba tafsiir bay ku tafsiiriyeen buu yidhi ghaashiyada. In la yidhaha waa qiyaamadii, maalintii qiyaamaha oo taksha annaasa bilahwaal, maalintaasi dadka dhib iyo cuquub, macnaha sheeg, macnaha waxay ku dabooleysaa dhibaato fara badan bay ku dabooleysaa maalintaas. Waa maalin waxa weeye khalaa'iqda oo dhan ay arkayso wax ay la yaabto. Waa maalin qoraxdii lasoo dhoweynayo. Waa maalin qof kasta camalkiisi maalintaasi uu arkayo wey. Marka waa maalin dhibkeeda wadata wey, khalaa'iqda oo dhan bay dhibkeeda marka ku dabooleysaa. Ama li alghaashiya annaar, naartii baa laga wadaa oo taksha annaas, taksha wujuuha alkufri wey, dadka gaaloobay wejiyaalkooda ayay feedaysaa buu yidhi. Marka sheikhu wuxuu leeyahay waasawaabu kiltaahumaa ghaashiya, sida sawaabka in la yidhaahdo wey, ghaashiyada tanu naartiina way tahay, qiyaamihiina way tahay. Marka labadii macnaha kelimadood, qiyaamo iyo naartii, bay ghaashiya soo koobta wey. Marka maxaad leedahay? Hal ataaka, makuu yimid nabigeyga Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, alxadiidu alghaashiyati, midii daboolaysay oo qiyaamo ah oo dadkii dhibkeeda ku daboolaysay, dadkii oo dhan camimaysaa baa laga wadaa, khabarkeedii warkeedii makuu yimid? Ama naartii wey oo wejiyaashii dadkii kufaarta bay dabooleysaa wey. Halta tan iyada ah waa istifhaam baa la yidhahdaa oo uriida bihi tacjiib. Horta in shay cajab badan baa la rabaa in laguu sheego haddaa tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa maxay? Waxaa la rabaa shay nafsadda in la jeclaysiyo la rabo wey. Waa shay la raba nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ogeysiiyo min xaqihaa inay tahay ghaashiyatan iyada ahi, dadka ruwaadda ahi ee waxwariyaahi inay kala naqliyaan, oo dadka waxa weeyaan warka iyo macnaha sheeg wararka duubaahi inay ku tartamaan sidii warkaasi loo duubi lahaa wey. Marka maanta waxaa arkaysaa wax basiid ah baa laga yaabaa in la yidhaha shir jaraa'id baa loo qabanaya oo caalamka telefisyoonadiisa iyo wax allaala wixii saxafiyiin ahaa iyo wax allaala wixii mawaaqic lahaa dhanba iyo wax allaala wixii lahaa muxuu ahaa joornaalo dhan baa meesha isugu imaanaya. Qofka hadlaya hadal iska taafiha waxba ahayn inuu ku hadla laga yaaba. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo hadalka u baahan in waxa weeyaan shir jaraa'id lagu qabto, loo qabto oo khalaa'iqdoona isugu timaado oo khabarkaasi carab iyo cajam la geeyo, arrinkaas muhiimka ahna uu yahay cid kasta inay ku tartanto loo baahna inay khabar kaa qaado, waxa weeye waa ghaashiya midda la yidhaha wey. Marka waxay yidhaha haltatan istifhaamta tanu waxa weeyaan hadalka la soo wada hadal cajab badana kow, adiga dhegaysanayaan waxaa lagu jeclaysiinayaa in warka isaga ahi aad dhegta u taagtid wey. Hal ataaka, makuu yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Kadibna qof kasta ee lala hadlayo bay qisada tan marka khusaysaa. Hal ataaka yaa Muxamed sala Allahu aleyh wasalam qisatuhaa wa khabaruhaa, waa hadalka ninka la Ibnu Jariir Dabari. Ghaashiyada tan iyada ah oo ama qiyaamihii ah ama naarti ah.
Naartu inay daboolayso dadka, yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim wayaquulu duuquu maa kuntum tacmaluun. Maalin baa jirtuu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabku uu kufaartii iyo dadkii galay uu daboolayo, kor iyo hoosba uu ka daboolayo. Marka ghaashiya la yidhaahdaa waxa weeye. Marka khabarkeedu ma ku yimid Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Qiyaamihii maalintaas qiyaamaha khabarkeedii iyo warkeedii ma ku soo gaarin? Marka hadduusan ku soo gaarin iyo hadduu ku soo gaaraba, hadda waxa weeyaan warkii qayb ka mida baa lagu siinaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wujuuhun wejiyaalu yowmaidin maalintaa iyada ah oo ghaashiyadaasi ay imaanaysa wey. Hadda ka hor waxaanu ka faa'iidaysanay luqa carabiya, alghaashiya ficil macnaa isma faacil iyo ism mafcuul haddaad aragtid, alif iyo laamta ku jirtaahi ism mawsuul baad ku fasiraysaa. Marka hal ataaka makuu yimid xadiidu alatii ghashiyat oo kale wadiiroo kale wey, tii iyada ahaydoo dabooshay khalaa'iqdii ku dabooshay dhibkeeda ama naartii dabooshay macnaha kufaartii, ku soo gaar khabarkeedu wey. Marka maxay noqonaysaa? Wujuuhun wejiyaala yowmaidin maalintaasi oo tanwiinta tanu bedelba waxay ka tahay ghaashiyadii midii wax daboolaysay maalinta ay imaanayso, maalintaasi wejiyaalo hee khaashicatun mid duruufaysan wey, duruuf iyo waxaa ka muuqata iyo dhib baa ka muuqda wey. Marka culamada qaarkood waxay ku soo koobaan khaashicatun mid dullaysan wey, waa dullaysan tahay oo wujuuh ahli kufri baa laga wadaa. Sida noo imaan doonta dadka khayaartaah wejiyaalkooda noo imaan doontaa. Kuwa kan waxaa laga hadlayaaho waa kuwii kufaarta ah wey. Wujuuhun wejiyaalu yowmaidin maalintaa ghaashiyadaas ay imaanayso khaashicatun mid dullaysan wey. Wuxuu leeyahy ninka la yidhaha Ibnu Jariir Dabari, dhaliilatun weeye, waa mid dulaysan buu leeyahy, waa dulaysan tahay. Oo haddii qiyaame la yidhaahdana qiyaamaha dhexdiisay ku dulaysan tahay, haddii naarti la yidhaahdana naartii dhexdeeday ku dulaysan tahay. Wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adulli yanduruuna min darfin khafiy. Marka khushuuca hadda marka min adulli la yidhaahdo waxaa weeyaan duruufaha ka muuqata wejigooda, dad dhibaataysan wey, dulliga haysta sababteed bay la dhibaataysan yihiin wey marka naarta dusha macnaha loo bandhigo. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaa iyada ahi khaashicatun mid dullaysan wey, dulli baa dusha ka muuqda wey, oo muuqaanta ka sakowna waaba dullaysan tahana oo cuquuba ku socota oo ihaana ku socota. Waa ihaano ficil ahaanna way tahay oo dhibaata macnaha waa la dullaysanayaa. Muuqaalkooda iyo wejigooda markaad fiirsidna dad duruuf haysato dulaysan wejigood bay leeyihin. Caamilatun khabar labaad wey, khaashicatun khabarkii koowaad baan ka dhigay. Caamilatun wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinta iyada ahi caamilatun mid shaqaynaysa weeye, naasibatun mid dhibtoonaysa weeye. Dhib iyo shaqo baa la isugu darayaa maalinta qiyaamaha ah. Marka wuxuu leeyahy caamilatun fi nnaari naasibatun fiiha. Marka wuxuu yidhi naartii ayaa marka wuxuu laga wadaa buu yidhi caamilatun naasibatun. وبنحو الذي قلنا قال أهل التأويل بول، بنحو الذي قلنا في ذلك قال أهل التأويل. In la yidhaahdo caamilatun fi nnaari, naartii dhexdeeda bay tahay mid ku shaqaynaysa, caamilatun mid shaqaynaysa waaye, naasibatun mid dhibtoonaysa waaye. Hadda wuxuu leeyahay Xasan Albasri sida Ibnu Jariir soo naqlinayo, mar haddaanay adduunka aanay camal falin, aakhira la camal siinayaa bur aakhira marka la shaqeeya la shaqaynayaa buuri. Marka waxay dhaheen marka culummadu shaqada ay shaqaynaysa waxaa ugu filanba shaqo ugu filanba macnaha silsiladaha kan iyo waxa weeyaan katiinadaha kan ku xirxiran keliya ayaaba ugu filan, jiiditaankooda ugu filanba shaqo. Waxaa taa ku dartaa marna inay kor aadayeen, marna inay soo hoos aadayeen, ku cadaaban yihiin, ayaga dhanba shaqa ku jiraan. Ila qof waxa weeyaan dhibaataysan oo gubanayaahi maba nasa kari sooma, waa inuu orordaa, waa inuu dadaaliyaa, waa inuu si uga bixi lahaa uu qorshaha ku daraya, waxa silsilada ku xiran inuu jiidiyaa. Marka waa dadaalayaa. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Marka qaarkood qofku inuu yidhaahdo waxaan ka baxayaa naartiba camal ugu filanba, waa camal dhib badan wey.
Camalkii dhibka badnaa oo aad rabtay maanta ceel aad ku jirtid oo kale aad ka soo baxdid, sidaa u soo mintidaysa, mar allaala markaad afka hore timaadid, haddii haddana madaxa lagaa garaaco, walahum maqaamic min xadiid, ya buraryaal oo xadiida madaxa lagaa garaaco, dib u laabo, haddana bartaada ka soo bilowdid. Caamilatun naasiba, taasaa kugu filanba. Caamilatun mid shaqaynaysa weeye, naasibatun dhibtoonaysa, taslaa mid gelaysa waaye. Waa khabar kale wey haddana. Taslaa way gelaysaa, naara naar bay gelaysaa, naartaasoo xaamiyatan oo kulul wey. Oo taslaa marka maxaa le tahay? Caamilatun taasi iyo naasibatun iyo taslaa kulligaasi waxa weeye wujuuhda baa laga hadlayaa, waa wujuuh. Marka qaarkood waxay yidhahan culamadu, wujuuhda marka lagu halqabsanayaa, haddee bini aadamka iyadoo laga wada, maxaa wujuuhda loo gooni lagu sheegaya? Asalku waa saaxib alwujuuh wey, asxaab alwujuuh baa laga wadaa. Laakiin waxay yidhahan culammadu, mar haddii dulliga iyo ahaanadu inta badan weji ay ka soo daahirayso, baa waxaa la gooyey mudaafkii asxaab ahaa, markaas baa mudaaf ileyhi booskiisa la keenay. Ilaa qof kasta ayaa fahmaya in laga wado dadka iskale wujuuhda, dadki baa laga wadaa. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin khaashicatun caamilatun naasibatun taslaa way gelaysaa wejiyaalkaasu, naaran naar bay gelaysaa, naartaasoo xaamiyatan oo kulayl badan, naar kulayl badan bay gelaysaa wey. Hadda waxay dheheen naar qabow maba jirtabe, kulayl badan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa kulaylkeed uu daa'im yaho, joogta yahay, laakiin isma diidana naarta naftirkeedu waa kala kulushahay weeye. Mar hadday kala kulushahayo, naarta tan Rabbi ku sifeeyey inay kulayl badan tahayo, wax caadiya maaha, ogow weeye. Tusqaa waa la waraabin, min caynin, wajiyaalka iyaga waxaa laga waraabinaya asxaabta wujuuhka laga wada asxaab wujuuh. Tusqaa waa la waraabinayaa wujuuhdaasi, min caynin il baa laga waraabinayaa, waa il biyo ka socdaan wey, ishaasoo aaniyatin oo kulayl badan. Weliba waxaa leeyahay aaniyadu, wuxuu leeyahay ninka le Ibnu Jariir Dabari, ay qad ataa xaruhaa, kuy xarkeedu ayaa yimidoo fabalaga gaayatahu fii shiddati alxar, meesha ugu dambaysay ayuu ka gaartay buu leeyahay kulaylka. Marka wey marka tusqaa waa la waraabin wujuuhdaasi, min caynin il xaggeed baa laga waraabinaya, il biyo ka socdaan baa laga wadaa, ishaasoo aaniyatin il kulaylkeedu uu meeshii ugu dambeeyey uu gaaro wey, kulaylkeedu meesha ugu dambeeyey ayuu gaaray. Wabinaxwi aladii qulnaa fii dalika qaala ahlu ta'wiil buu yidhi. Saas wey, yaduufuuna baynaha wa bayna xaamiya min aan ayaa noo imaan doonta. Marka aad u kulul wey. Laysa lahum uma sugnaanin kuwa iyaga ahi dacaamun wax la cunahay uma sugnaanin, waa naarta dhexdeeda, ilaa min dariicin, geedkaas dariica la yidhaha maahe. Soomaali baa la yidhi yamaaru ku sheegaysa, laakiin calaa kulli xaal waxaa laga yaabaa inaan waddankayga dura uusan oolin. Annaga geelaygu inta badan ma foorarsado oo xoogaa madax ma raaraciyo, laakiin geed geedaha gaagaaban ahi oo dhulka hoose ka baxa bay ku sheegeen culummadu. Oo wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, annagu waxaan idhahnaa bur geedkaas ilaa yowmina haada ashibriq, ashibriq saas buu leeyahay, wayusamaa cindana ashibriq. Ninka la yidhaahdo Imaamu Ibnu Jariir Tabari wuxuu leeyahay laftigiisu, dariicu cinda alcarabi waa nabtu yuqaal lahu shibriq baa la yidhaha buuri. Marka ahlulxijaaska baa waxay yidhaahdaan buu yidhi addariic idaa yabis, markuu engego geedkaas shibriq la yidhaah baa la yidhaha dariic, marka uu qoyan yahana waxaa la yidhaahdaa buu yidhi shibriq. Waa nimanka la yidhaahdo waa cinda alxijaaziyiin wey, laakiin buu yidhi carabta kale shibriqaasun bay leeyihiin buu yidhi, ama ha engegnaado ama ha qoyanaado buu leeyahay. Marka waxay dhaheen culummadu geedkaa dariica la yidhaahdo qodxo yaryar buu leeyahay, qodxo buu leeyahay. Marka qodxahaasi marka ay macnaha geedku uu qoyan yahayo waa jilicsan yihiin bay dheheen, oo tarcaahu libilu maadaama radban bay dheheen. Inta qodxahaasi ay qoyan yihiin oo jilicsan yihiinu geelu aad buu u jecel yahay, waana cunayaa bay dheheen. Laakiin mar allaala marka qodxahaasi ay engegaan bay dheheen culammadu, markay engegaan waxa weeye waxay isu bedelayaan bay dheheen qodxa aad u ad adag, ilaa culammada qaarkood ay ku sifeeyeen markay ka sheekeynayeen, waxaad u malaysaa bay dheheen marka la fiirsho qaabkii u qallalayaan sida mukulaasha, maxay dheheen, idaa yabisa saara ka adfaari lhirrati bay dheheen. Mukulaasha ama yaanyuurta ama bisadda taa doontid dheheen, yaa Cidiyaheedoo kale, cidiyaha markay soo baxaysa u galgalolan yaa oo sida bishii oo kale u eg bay noqonayaan wey, saa u galgalolan tahay wey, hilaalkii oo kale u eg wey. Marka saas bay u galgalolinta, markaas dhagaxna noqonayaan. Haddana waxaa kaga daran bay dheheen, xataa haddii isku day geel inuu cuno, waa sun oo waxay waa ku dhimanaya, waa sun, waa ku dhimanaya. Haddii xataa uu cuni maagana, sunnimada ka sakowna qodxahaas marnaba macnaha ma calaali kariyo, marka waa ku dhibtoonaya wey. Marka geedkaa dariica la yidhaah, geedkaas baa u ah buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala raashin cunaya maalinta qiyaamaha. Raashinka cunayaanu geedkaas buu noqonayaa. Hadda dadka way gaajoonayaan, markay gaajoodaan calooshii baa gubanaysa, markaas bay leeyihin wax cuun ku qabta rabbiyo, bal waxaan anaa la siiyo. Geedkaas baa la siinayaa. Laysa lahum uma sugnaanin dacaamun raashin uma sugnaan ay cunaanu iyo cunto ay cunaanu ilaa min dariicin, geedkaa dariic la yidhaha xaggiisa inay ka cunaan mahee, cunto kale ma haystaan maalintaas qiyaama ah. Waxay leeyihin marka culummadu, Ilahay markuu leey walaa dacaamun ilaa min ghisliinin iyo ina shajarata azaquumi dacaamu lathiim, isma diidina dheheen. Kana mar baa la siinaya, kaasna mar baa la siinaya, kaasna mar baa la siinaya. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen maya, acmaashooda iyo siday u kala duwan tahay waaye. Qolana waxaa la siinayaa zaquum, geedkaas baa laga dharjinaya. Qolna ghisliin, carunka iyo waxa ahlu naarka baxaya baa qolana waxa weeyaan tacaam looga dhigaya, qolana waxa weeyaan dariicaas baa looga dhigaya. Isma diidana. Marka calaa kulli xaal waxa weeye cuquubada aakhira macnaha jirtaahu cuquubo kala nooc nooc ah waaye. Hal qof baana laga yaabaa cuquubadaas inay soo wada marto wey. Marka isma diidana wey. Laysa lahum ma sugnaanin dacaamun ilaa min dariicin wey. Marka waxa weeye dariicaasoo laa yusminu, marka geedkaa dariicaasoo laa yusminu aan cayilinayn oo jirkoodii ma cayilinayo, walaa yugnii mana tarayo xaggooda min juucin, gaajadii hayse gaajana waxba ka tari maayo, gaajana waxba ka tari maayo. Jirkiina hadday cunayaan wax quruxoo ka soo muuqanaysaahi ma jirto wey, sida lagu yaqaano adduunkan isaga marka la joogo weeye. Saas wey. Marka laa yusminu ma cayiliyo oo wax buuran kama dhiga wey jismiyaalkoodii, walaa yugnii mana deeqo, waxba taro, min juucin gaajana waxba kama taro wey, gaajo xaggeedna waxba ka tari maayo weeye. Marka fiir meesha tan iyada ah, qofka waxa weye markuu raashinka cuno haddaanu jiranayn, dabeecaddu waxa weye wuxuuna ka soo muuqdaan oo waxa weeye caataduna waxay ku tusaa daa'ima qofku waa laga nax, cunta miya, ma jiran tahay, xaggee lagaa haya baa la leeyahay. Marka qofku hadduu dacaam uu isticmaaliyo raashin, raashinkaas weliba hadba nooca uu yahay bay haddana kusii xiran tahay, haddana caafimaad uu qabiyo, jirkiisi waxunbaa ka soo muuqanayo qurux ah wey. Sida marka waxa weeyaan waa cunayaa, haba yaraatee jirkiisii wax u faa'iiday maayo. Waa cunayaa, wixii loo cunayo gaajadii ihi waxba ka tari maayo, oo haba yaraatee waxuun. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala cuquubada haysay leeyihiin calooshan wax la geliya u baahannahay, bal waxa kan gubanayo gudaha ku jiraa, bal wuxuu inay gacmaha isheeg wuxuuna laga faa'iido wax la cunayo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay markay cunaanu jirkiina wax u faa'iideyn maayo, muuqaalkiisa isbedeli maayo oo ma cayilinayo, wax buuran ka dhigi maayo, gaajana ka bi'i maayo. Laa yusminu dariicaasoo laa yusminu aan cayilinaynin jirarkoodi, jismiyaalkoodii wey iyo iyagii, walaa yugnii aan taraynin oo aan anfacaynin ayaga xaggoodana min juucin, waxba gaajada xaggeedii waxba ka anfici maayo waaye, wax uu ka taraya ma jirta wey. Marka qolooyinkaas waxaa leeyahay abaalkoodu saas buu noqday waaye, saas buu noqday. Kuwii marka kale marka la soo gaaray, marka ghaashiyadu markay timaado, dadna dhibkaasaa haysta wey, dadna waxa weeye nicmada tan bay haystaan wey. Waana adduunka markii la joogay shaqadii la qabtay baa maantay natiijadii la hayaa wey. Hadda man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura ina sacyakum la shataa baana soo martay. Camalyaalkii marka kala tagsanaa sida adduunyada u kala tagsanaayeen baa natiijada iyo thawaabka iyo ajirka iyo cuquubada laga helayaana bay kala tagsanaa doontaa.
Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala maalintaasi qiyaamaha buu Rabbi ugu talagalay dadka inuu ku kala saaro wey. Maalintaasi waxa loo taagayaahu waxa weeye in dadka lagu kala saaro. Ilaahay ma aqbalayo subxaanah inuu caalamkan isaga dadku wuxuu doono iska sameeyo, berrina iyagoo wada sidaas haddana lasoo bixiyo. Ilahay wuxuu leeyahay cadaaladeenaa diidaysa waaye taas. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Waxaa dadku rabaan mujrimiintii iyo khayaartii kale in isku mid laga dhigo wey. Ya am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Ma khayaartii iyo fujaarta isku mid ka dhigaynaa? Ya am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa maxyaahum wamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Ninka rabaa in qofkii cad Ilaahay subxaanahu watacaala oo amirtiisii qaatay oo wuxuu Rabbi ka reebay ka fogaaday oo rusushii loo soo diray ateecay oo maqlay, iyo ninka caasiyo ku kibrayo, ninka raba aakhiri adduunba nolol iyo geeriba inay isku mid noqdaanu, kaas wuxuu le Rabbi leeyahay xukun xun buu yiri. Kaasu waxa weeye xukun khalada ayuu ku taliyey kaasu weye, war saxa muusan sheegin wey. Ilaah marka subxaanahu watacaala waa diidiye waaye. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaasi yaa oo qaashiyadaasu ay dhacayso imaanayso, naacimatun mid nicmaysan waaye. Waxay dhihi nicmada tanu laba nicmaa meesha tan ku jirta. Mid la yidhaha min nacuma oo faacula ka timid, nacuumatan oo saara naaciman layinan, oo waa maxay? Wejiyaalkoodii markaad aragtid wejiyaal qurqurxoon waaye kow. Iyo waa maxay naacima? Waxa weeye waana nicmaysan yihiinoo nicmayba ku dhex jiraan oo xisi oo la dareemayo khayraad iyo jannaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, karaameyn Rabbi subxaanahu wa tacaala bay ku sugan yihiin wey. Waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay lisacyihaa sacyigeedii bay raadiyatun raadi ka tahay. Wujuuhu wejiyaalo yowmaidin maalintaasi qaashiyadaas imaanayso naacimatun mid nicmaysan waaye, oo nicmadii Ilaahay u nicmeeyey dadka ahlu jannaha ahi ayaa la siiye weeye. Marka jannaadka Ilaahay bay ku nicmaysanayaan. Sababtu waa maxay buu yidhi? Iyaga ahlu iimaan aha buu yidhi. Sidaas bay ahlu tafsiir ku fasireen buu marka Ibnu Jariir Tabari wey. Raadiyatun raadi mid ku ah weeye wejiyaalkaas dambana lisacyiha camalka ay camal sameeyeen, sacyiga ay sameeyeen adduun intay joogeen sacyigoodii waxa weeye raalli bay ku yihiin waaye. Waxay dhaheen culimmadu laamtatan lisacyiha ku jirtaahi laamtan laamu taqwiya la yidhahda, waxaa loo keenayaa raadiya baa ku camal falaysa, ay raadiyatun sacyahaa bay ahaan leed soo maaha. Mar haddii la hormariyaa la yidhi baa waxaa la yidhi xoogayna raadiyatun marka horena camalkeedu daciif u ahaa baa laamtaas loo keenay dhaheen si loogu xoojiyo inay ku camal fasho wey. Raadiyatun mid raalli ku ah weeye oo raalli bay ku tahay lisacyiha, raadiya mid raalli ah weye lisacyiha, sacyigeedii camalka ay shaqaysatay adduunka intay joogtay bay maanta raalli ku tahay. Marka hadal macaan keliya Ibnu Cuthaymiin uu yidhi, wuxuu yidhi raalli bay ku tahayoo camalkeedii mar hadduu geeyey meeshii ugu fiicneed ee lagu faa'izay ee qofka faa'is ku noqonayay oo fawska iyo faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz, faqad faaz. Qofka haddii camalkiisii maanta uu geeyey jannadii uu geeyey, haddaan ogow gaal iyo muslim aakhira haddii la tago, ina sacyakum la shataa baa u taala meeshan, camalkaa la isweydiinaya. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun baa Rabbi leeyahay. Rabbigaa baan ku dhaartee koonkan waa la weydiinaya, khalaa'iqdatan waa la weydiinaya, waxay samaynayeen baa la weydiinaya. Maxaad samaysay? Hadhowta jannada iyo naarta waxaa lagu gelayaa waa maxay? Waa waxaad samaysa waaye. Watilka aljannatu alatii urithumuha baa kuntum hin ya wanuuduu an tilkum aljannatu uurithumuha baa kuntum tacmaluun. Waxaa samaysan wey. Falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan he bima kaanuu yacmaluun. Camalkii aad samaysay kuwaan waxaa leeyahay fakubat wujuuhum fi nnaari hal tujzawna maa kuntum tacmaluun. Waxaad samaysay un baa laakiin mara soo maa. Wax allaala marka waxay sameeyaan qof kasta camalkiisa unbuu naar ku geli ama janno ku geli. Midna waxaa weeye maalintaas buu farxayaa.
Oo raalli buu ku yahay wax allaala wax Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey oo nicmooyina wey. Nina maalintaasi yaa weylataa laytanii buu leeyahy, shalaytay meel kasta ka timaado, laakiin maalintaasu shalayta waxma taraysaa wey. Yowma laa yanfacu aalimiin macdiratuhum wey. Maalintaasu nadam iyo cudurdaar wax tari mayso maalintaas wey. Wujuuhun wejiyaala yowmaidin maalintaa ghaashiyadaas imaanayso, yaa khabarkeedu hadda laguu sheegay lulem ku yimid ghaashiyadaas qiyaamaha markuu dhacayo ama naartaas macnaha imaanayso, wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaa iyada naacimatun mid nicmaysan wey. Nicmo waa nicmaysanta wejiyaalkaas wey. Lisacyihaa, laamkan waxay kale culimadu ku fasireen in la yidhaha laamu liajli, lisacyihaa ay liajli sacyihaa, camalkeedii ay samaysay adduunka dhexdiisa daraaddeed iyo sababtiis bay raadiyatun raalli ku tahay, mid raalli ay u tahay wey. Waayahay. Fii jannatin wujuuhun wejiyaalo fii jannatin jannooyin mid ku sugan wey. Janno janno markaanoo kale marka maadaama saa loo nakiriye waa jannaat baa kale weeye. Fii jannatin janno ayay ku sugan tahay wejiyaalo, wejiyaashaas jannadaasoo caaliyatin janno sarraysa, mid sarraysa. Waxay leeyihin culimadu marka waxay leeyihiin waa fii bustaanin oo rafiicatin wey, macnahu waa beero oo weliba sarsareeya bay ku sugan yihiin wey. Xisan wa macnawiyan iska jiryaa oo sarrayna waa sarreeyaan oo meel sare ku yaala taag ah wey, darajo iyo sharaf iyo makaan iyo canaaq iyo qadarna iyo sharafna way ku sarreeyaan wey. Marka lagu yidhahdo waxa kan wax sarreeyo wey, yaa waxa kan waa maasha Allah, sheega kan shay aad u sarreeyo wey. Waxaa laga wadaa marka qaarkood sarrayntii korna waa sarrey kariyaa, midda ahi waxa weeye macnawiyan bu u sarreeyaa, macnaha waa maxay? Waa sharaf badan yahay wey, waa sharaf badan yahay, qadarkiisa iyo qiimihiisa baa aad u weyn wey, waa saas wey. Hadda hebel hebel wuu ka sarreeyaa maqal marka qaarkood waxa laga yaabaa midkan waa ka sarreeya leeyahay inuu meel hoose fadhiya hadduu rabiyo, laakiin waxaa laga wadaa darajadii oo kale. Waa ninkan waa nin mathalan askari oo kale, waxaa leeyahay kana waa korneyl, kana waxaa leeyahay mathalan waa nin ka hooseeya darajo ahaan, waa ka hooseeya iyo waa ka sarreeya leeyahay, ka sarreeya waa sarreyntaas. Marka waxaa leeyahay macnawi waa ka xogay bahasha yartaa u haystaahi, waa xogay sharaf u yeelaysa wey. Fii jannatin janno dhexdeed bay ku sugan yihiin wejiyaalkaasu, jannadaasoo caaliyatin mid sarraysa ah waaye. Laa tasmacu maqli mayso wejiyaalkaasu, maqli mayso fiihaa jannada dhexdeeda laagiyatan ay lagwan, hadal fool xun ma ku maqlayso, hadal fool xun, hadal xun wey, hadal xun oo dhanba ma ku maqlayso wey, hadal aan faa'iido lahayn ma ku maqlayso wey. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Dabari laqwiga kan waxa weeye waa baatil baa laga wadaa buu yiri. Laaqiyana marka waa masdar wey. Marka Ibnu Jariir Dabari masdarkaas buu ku fasiriyey, laa tasmacu maqli mayso wejiyaalkaasi fiihaa jannada dhexdeeda. Culimo kale waxay leeyihiin laa tasmacu anta ya Maxamed sal ly slam, laa tasmacu anta ayuha almukhaatab, laakiin waxaa fiican tafsiirka Ibnu Jariir Dabari uu ku fasiray wey. Laa tasmacu wey, ya laa tasmacu maqli mayso wey fiihaa, laa tasmacu maqli mayso wejiyaalkaasi fiihaa jannada dhexdeeda ma ku maqlayso laagiyatan ay lagwan, hadal oo lagwi ah oo baatil ahi ma ku maqlayso waaye wey. Wuxuu leeyahay allaagiya waxaa laga wadaa buu yidhi kelimat lagwi baa laga wadaa buu yidhi. Wabinaxwi aladii qulnaa fi dalika qaala ahlu ta'wiil, sida aan ku fasirnayba waa ahlu ta'wiil ku yiri buu yiri. Weliba markan waa ku fogaadayo hadal kaleba intuu sheegayoon munaasab ahayn buu wuxuu yidhi hadalkaasi wuxuu khilaafsan yahay hadalka annagu aan sheegnayo oo mufasiriintii oo dhanba laga wariyey oo min asaxaabati wataabiciin buu leeyahay iyo wagayrihim, in la yidhahdo laaqiya lagwan masder lagu fasiro wey, masder in lagu fasiro wey. Culamada qaar ba waxay yidhahan marka masderkaasi waa shay luqa carabiya thaabit ah wey, oo alcaafiya iyo walcaaqiba. Waaya raalli ahaada qola meeshaan wax u dirsanayay. Laa tasmacu fiiha laaqiya, laa tasmacu maqli mayso wejiyaalkaasu fiihaa jannada dhexdeeda laaqiyatan hada laqwiya markuu maqli mayso wey. Marka in la yidhahdo laqwi waa masdar in la yidhaahdo Alcaafiya walcaaqiba baa soo aroortay wey. Culamada marka qaar ba waxay yidhaahdeen laagiya ismu faacil in la yidhahdo waa soco kartaa, ismu faacil oo markaasi limawsuufin maxduuf baa marka meesha tan ayaa jiraya wey. Waxa weeye oo maxaad leedahayo? Waa ismu faacil oo limawsuufin maxduuf, oo maxay noqonaysa? Waa nafs. Laa tasmacu, maqli mayso wejiyaalkaasu, fiiha, jannada dhexdeeda, nafsan, naf maqli mayso, naftaasoo laaqiyatan, hadal lagwi ahi oo baatil ahi ku hadlaysa, ama hadal aan munaasab ahaynba ku hadlaysa wey. Hadda waxay dhahayn culammadu, adduunyada markii la joogaba haddii dadka akhyaartaahi lagwiga ayba ka jeesanayeen, waaladiina hum can illagwi mucriduun ilah yidhi uu ku ammaaniyey, waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama waidaa samicuu allagwa acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Ilahi wuxuu ku sifeeyey dadka muslimiinta ahi adduunyada inta la joogo weya, adduunyadan inta la joogo wuxuu ku sifeeyeyo waxa weeye waa dad laqwiga markay arkaanba ka jeesta wey, hadalka aan faa'iido lahayn o dhanba bay ka jeesanayaan marka wey. Haddii hadalkaasi baatil uu noqdo, baatil saxana haddii kaba sii daranba wey. Marka hadal alle marka hadalkaan faa'iido lahayn oo dhan bay ka jeesanayaan wey. Waaladiina hum can illagwi mucriduun wey, waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama waidaa samicuu lagwa acraduu canhu wey. Marka aakhira haddii la tago, marka hadda jannadii waxa weeye waxyaabahaasoo dhan waa ka nasahan tahay wey. Marka hadal xun oo laqwiya maqli maayaan haddii aakhira la taga wey. Waayo, fiihaa, jannadii dhexdeeda waxaa ku sugnaaday caynun, il baa ku sugnaatay, ishaasoo jaariyatun, il soconaysa ah, il soconaysa ya oo biyo ahi oo malab ahi oo casal ahi oo waxa weeyaan leban ahi oo waxa weeyaan khamri ihi oo soconaya baa jira ahay. Fiihaa, dhexdeeda waxa ahaaday caynun, il ba ahaatay waayo, ishaasoo jaariyatun oo soconaysa wey, waa soconaysa wey. Marka fi ljannat, fi tilka aljannati alcaaliyati caynun jaariyatun wey. Jannadaa lasoo sheego midda sarraysa ahi oo xisiyan iyo macnawiyan u sarraysa, waxaa dhexdeeda ahaaday il dureeraysa oo soconaysa wey. Oo weliba ishaasi waxay yidhaahdeen ahlu cilmigu waxa weeye godad ay ku macnaha ku dhex soconaysa ma jirta wey. Markay soconayaan webiyaalkaasi waxa ama ilahaas iyaga ahi ma ahan meel dulduleesho oo godad ahi oo jeexjeexan ay ku soconayaan ma jirto wey. Dhulkaas siman oo jannada dhexdeeda ahi bay saa ugu dul soconaysaa ilahaas wey. Markaas baa qofku meeshuu doon u leexsan karaya, meeshuu doon u leexinayaa wey. Marka waxaa jira bogta beyd macnaha Ibnu Cuthaymiin uu soo naqlinayey, aawey muxuu ahaa Ibnu Cuthaymiin? Hadal macnaha beyd qurux keliya oo waxaa iska nin keliya Ibnu Cuthaymiin, waxaa iskale nin keliya muxuu ahaa, waxaa iska lahaa Ibnu Qayim Aljawziya raximahullah. Wuxuu leeyahay wuxuu yidhi: anhaaruha fii gayri ukhduudin jarat subxaana mumsikiha can alfaydaani. Wuxuu leeyahay anhaarteedu, jannada anhaarteedu waxay ku soconaysaa wax godada, wax jeexjeexa iyo meelo jeexjeexan oo togag ah ay marayaan ma jirta buu leeyahay. Markaas buu yidhi Ilaahaygii hayey, subxaana mumsikiha, Allaha celinayo meeshaa ku socodsiinaya oo ka haya can ilfaydaani inay macnaha maxaa shay fatahaad ay dhacdo ya. Haddii waxa weeye webiyaashii maanta adduunka oo god ku soconay baa maalin kasta fatahaad dadka ku haya oo dhibaya wey. Bal dhulkan siman webiga saa uga soconaya ka warran, oo xagga iyo xaggaan u fatahaanay oo xagga xaggaan u sii dayna waxba. Marka wuxuu leeyahay subxaana mumsikiha, subxaana mumsikiha can ilfaydaan buu leeyahay. Allaha ka hayay yaa inay daad macnaha daad sameeyaan oo dadkii ay macnaha qarqiyaan, Ilaahay baa subxaanahu watacala, Ilaahaas baa nasahnaaday buu leeyahay. Subxaana mumsikiha, saas wey. Marka wey fiiha caynun, il baa dhexdeeda ahaatay, ishaasoo jaariyatun socota wey. Fiihaa, jannadaas, jannadaa dhexdeeda oo jannada caaliyada dhexdeeda waxaa ku sugnaaday Sururun sariir ayaa ku sugnaaday, sariirahaasoo marfuucatun mid la kor yeelay ah. Waa kor yeelan tahayo, kor bay u qaadan tahay wey. Oo waxa weeye dhismahan hoosaa kor loo qaaday, meesha dadku ku seexanayaanna meel kore ayay noqota wey. Marka qofka waxay dhaheen mu'minka ahi markuu sariirtaasi ku fadhiisto wuxuu arkaya wax allaala wixii Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey oo nicmooyina ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ayuu arkayaa wey. Qofku mar allaala marka uu sariirtaa fuuliyo oo kor ahi oo xagga fiirsho, xagga fiiriyo, xagga fiiriyo, uu nicmooyinka Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey ayuu arkayaa iyo sida uu boqorka u yahay. Waa raaxaysanaya, waa nooc kamid a raaxaysiga wey. Ahay ahay, nooc kamida raaxaysiga wey. Hadda ka horba waxaa idhi, ma ogtahayo bini aadanka waxaa lagu abuuray, ma ogtahayo waxa la yidhaha xukun jacaylka iyo qofku marka uu rabiyo intaas waddanka uu ka taliyaaho saaxadiisa iyo dhulka ugu fadhiyo markuu arko had buu iscajab gelinaya. Hadda ka hor baa magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya, baa waxaa jira jisri oo inta badan magaalada bartankeeda dhex mara. Marka jisrigaasi kor u kacsan yahay, waa bridge, macnaha bridge kor u kacsan wey. Marka magaalada marka meesha qaybtaas jisrigaas ku yaalla waxa weeye qayb aad looga raaxaysto wey. Qofka degdegsani wuxuu fuulay jisrigaas koraya. Marka jisrigaasi magaalada badankeed marka iyo dusha ka maraya, magaalada dhameed midig iyo bidixba hoostaada ku jirtaa. Marka waxaa yidhi ninka boqorkaa marka u talay magaalada tahay, marka saa u fiirsho xagga, xaggana saa u fiirsho, soo noo cajabgelina dareemaya, cajabgelina wey. Magaalada dhameed ba hoostaada maraysa, aad dul socota adiguna. Marka xaafadda u baahnayd markaad soo gaartid baa ka degaysaa. Marka xaafadda u baahnayd markaad degtid baa leeyahay xaafadda heblaaya waa kaa magaceedi, looxada kuu sheegaysa iyo boorka. Khalaas, markaasaa la dejinaya qaybta. Marka ninkii marka aan rabin inuu dego meeshaa kore ku soconaya. Marka qofka maanta waxaa leeyahay sariiro oo sarsareeya oo wax allaale wixii mulkiga Rabbi siiyey uu ku arki karayo baa Rabbi leeyahay halka ku seexa wey. Ahay, fiihaa dhexdeeda waxa ahaaday suruurun sariira baa ahaaday, sariirahaasoo marfuucatun mid la kor yeelay ah, waana kor baa loo qaaday wey. Wa akwaabun iyo koobab baa ahaaday, koobab waa jamcu kuubin wey. Wa akwaabun koobab baa ahaaday, koobabkaasoo mawduucatun oo la dhigay wey. La dhigay maxaa laga wadaa? Waxaa la dhigay calaa xaafati alcayn buu yiri sheekhu, calaa xaafati alcayn aljaariya, kulamaa araadu ashurba wajaduuha mal'a min asharaab buu leeyahy. Waa Ibnu Jariir Dabari, imaam almufasiriin. Kadibna culammadoo dhanba saasay ku fasirayaan, waxay leeyihiin meeshaas anhaartaas iyo ishaas socota hareeraheeda waxaa yaalla koobab baa yaalla wey. Koobabkaas marka waa maxay? Koobabkaasi hadba intaad rabtid baa lagu siinaya wey. Ahay, intaad rabtid unbaa lagu shubayaa wey. Adigu marka shaqada maaha, mar allaal markaad waxuun jeclaysatid ood webiga kan malabka ah iyo webiga kan casalka iyo webiga kan muxuu ahaa khamriga iyo webiga kan labanka iyo webiga kan biyaha iyo kaad u baahatidba, waxa weeyaan koobabka iyo galaasyadu ag yaallaan buu. Bimujarad aad tamanididba waxa weeyaan waa lagu buuxinaya, waa lagu buuxinayaa wey. Marka maanta waxaa laga yaabaa insaanku hadda marna inuu gaariyaba suurtagal wey, wax maskaxa ku shaqeeya mar marka tamanididba inaad koobka kuu shub rag gardi kuu shubto. Hadda insaanku wuxuu gaaray maanta cajiib alla yaabaysaaba. Bal maanta insaanku meesha uu marayo, bal hadda aniga aad maqlaysaa, codkayga maqlaysaan, codkaygu wuxuu ku soo gaaraya ilbiriqs. Anugu xaggee baan joogaa, adiga xaggeed joogtaa? Codkaas maanta waxa weeye telefoonka aan haystaahu, qolooyinka itisaalaadku waxay ku leeyihiin meel hebelaad joogtaa, meel hebelaad fadhidaa, meel hebelaad joogtaa ku leeyihiin, gaarigaas baa saaran tahay. Haddii maanta bini aadamka saas kuu muraaqabayn karo oo Ilahay koonkaan abuurtay subxaana wa tacaala, bal ka warramo. Marka wax caadi wey hadda wax qofku uu sii qariibsada ma aha. Wax allaale waxaad tamanidid, Ilaahaygii subxaana wa tacaala quluubtaada ogaa baa kuu diyaarshay, soo maahan nicmada tan? Qalbigaaga Allah og baa wax allaale wax qalbigaaga ku jira, wax allaale wixii ficilhaan Rabbi kugu samaynaya, soo maaha? Ilaahay baa ku og qalbigaaga. Maxaa damcday? Waxaas baan damca Rabbiyo. Ilahay baa ku og, soo maahan? Wuxuu kuu diyaarinayaa makhluuqaadkiisu dhan buu leeyahay u shaqeeyo. Xataa webigaasaa leeyahay shaqey, aduu kooba ku shub biyaha ama se muxuu asalka wuxuu doon ilahay samayn kariya. Waxaa taa kaaga sii dheer wildaan iyo imaan doontaa oo qilmaan iyo wildaan iyo oo adiga kuu shaqeyna khadam ku ah.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharaftaada kor uu sii qaaday wey. Saas weye. Fii akwaabun, koobab baa dhexdeeda ahaada wey, koobabkaasoo mawduucatun la dhigayo, meel kastaa la dhigay u baahan tahay wey. Culamada qaar waxay yidhaahdeen, horta Ibnu Jariir Dabari intaas keliya uu sheegay, mawduucatun calaa xaafati alcayn buu leeyay. Marka aljaariya oo kulamaa araadu shurba wajaduuha mal'a min asharaab buu leeyahy. Culamada qaar waxay ku dareen qof kastana waxa weeyaan hortiisa waxaa u yaalla koobab wey. Koobabkaas marka waa maxay? Ama sariirtaada fadhi, ama fadhigaaga kala fadhi, ama meeshaa doonta joog, jannada ka jooga, waxa weeyaan koobab baa meel kas jahaas kugu ah wey, oo wax laa waxa u baahanto koobabkaas baa kugu diyaarsan wey. Oo weliba sii dheer waxa weeye kuwii kuu shaqaynaya oo khilmaantii iyo wildaantii ka ziyaado ah wey. Marka waxaa isma diidana, isma diidana. Calaa kulli xaal saas weeye. Wa akwaabun mawduucatun wey. Wuxuu leeyahy sheekhana Ibnu Cuthaymiina: mawduucatun lahum mataa shaa'uu sharibuu fiiha min hadihi alanhaari alarbaca alatii sabaqa dikruha wey. Waa mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaar min maa'in gayri aasin anhaar. Waan soo marnay saas, waa inoo iman doonta insha Allahu tacaala. Wa akwaabun mawduucatun wey, iyo wanamaariqu, iyo wanamaariqu waxa ahaaday barkimo, barkimahaasoo masfuufatun mid kuwa la safay ah, waa la safa wey. Barkimaha kan waxay dhahay marka culummadu leeyihiin, barkimaha kan waxa weeye midka kan xusullada lagu taagta wey. Magac ma leen anagu Soomaali nu leeyahay magac yaa? Waxa weeyaan barkimaha kan fadhiga yaalla maaragta, oo qofku daa'imu abadan waxa weye markuu rabo inuu si u sheekeeyo uu saa xusulka uu danjiijina, xusulka u saaranaya, marka sheekadu aad ugu macaanaysaa markaasoo kale. Marka wuxuu leeyahay sheikhu Ibnu Jariir Dabari, sururtaas iyada ahi fiiha namaariqtaas iyada ahi waxaa la yidhahda waa yani bilnamaariq waxaa laga wadaa buuri alwasaa'id walmaraafiq wey baa laga wadaa buu leeyahay. Marka waa culimmadana saas ku fasiraan wey. Wuxuu Ibn Cabaas maraafiqda iyo majaalista, waxyaabaha lagu fadhiisanayo baa laga wadaa buu leeyahay. Marka masfuufa safitaankaasi waxaa loo sheegayaa hadal macaan badan moogtahay, zamanka la joogaahay wax badan buu ku barayaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin raximahullah: masfuufatun calaa axsani wajhin buu leeyahay. Barkimahaas mataqaanaa oo markaad majliska soo gashid maanta fadhiga, barkimahaasu qaabka u yaallaanu guriga kan quruxdiisa qayb bay ka qaataan wey. Barkimo markay qaabka u dhisan horta iyo qaabka u taagan yihiin, ma afar geesba, ma waxa weeyaan ma murabacba, ma mustatiilba, ma waxa weeyaan ma ukunba, muxuu ahaa kalarkeedu, waxa ku macnaha ku xirano nooceed wey, waa marada tan qimaashka macnaha ku jiraahi sidee u eg yahay, sidee macnaha u siman tahay, ma isla eg yihiin, ma kala dhadhar yihiin, ma kala gaaban yihiin, ma kala buuran yihiin, ma kala caatisan yihiin, wax allaala waxa qaabka guriga u ratiban yahay qayb ka mida quruxdii wey. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, qofka insaanka ahi Ilaahay jannada uu ku arsaaqaahi mar allaala markuu arko siday u gogla yihiin buu ishii ka dhergayaa buuri. Taltadu alcaynu biha qabla an yaltada albadanu ya bilitikaa ilayha. Inta qofkii markuu inta yimaado uusan ku dagiigsan eese xusulka uusan saaran ka horba araggaa deeqayaba. Marka masfuufa wanamaariqu iyo barkimo, barkimaha kuwa fadhiga wey. Marka barkimahaasoo masfuufatun la safay oo si qurxoon baa loo safay oo ishu u roon tahay wey. Waaye iyo wazaraabiyu, iyo wazaraabiyu iyo goglo, goglo wey, waa roogag, waa roogag wey, roogagaasoo mabthuuthatun la fidiyey wey. Marka bathiga in la fidiye lagu fasiro waa saas ah wey, waana mid uu ku sheegay ninka la yidhahdo muxuu ahaa Ibnu Jariir Dabari wey. Waa la basdiye buu le, waa la fidiye wey. Marka waaxidkeeda waxaa la yidhahdaa buu yidhi, yaa waxaa la yidhahdaa zirbiya, zirbiya wahiya tanfasatu buu leeyahay, allatii laha khamlun raqiiq. Wuxuu leeyahay waa rooggan, rooggan mataqaanaa adinku aad taqaanaan oo kale wey, oo guryaha lagu goglado, oo weliba geesaha kale xargaha kan laalaada wey, dunta tan laalaada, oo weliba duntaasu qaabkay u eg tahaba haddana quruxda qayb kamida taa wey. Marka roogagaas iyaga ah Oo duntaasi afafka hore ku leh oo macnaha ishay ka laalaada. Af Soomaali maxaan ku nidhaa taas? Duntaas kale geesahaas Af Soomaali ulen anagu. Calaa kulli xaal, waa roogag marka roogag amase goglo. Wa zaraabiyu, jannada dhexdeeda waxa ahaaday zaraabiyu, goglo ba ahaaday iyo roogag ba ahaaday, roogagaasoo mabthuuthatun ee la fidiyey wey, waa fidsantaha wey. Meel kastee marka u baahan in qofka uu ku faakaysto, uu roogagaasna in la dhigaahi qalbigiisa ku soo dhici lahayd iyo middan kusoo dhacdeenba, Ilaahay kuu goglaya wey. Hadda waa aragtay maanta roog xun oo lagu goglo diyaaradda ninkaa ka soo degaya baa laga yaabaa laba dowladood inay calaaqad ku kala goostaan, oo la yidhaha markaan soo degayey rooggii gaduudka ama casaa leema dhigin, rooggii casaa ama guduudka leema dhigin baa laleeyahy, waa loo xanaaqaya qofka. Marka halkaa ilaa diyaaradda ilaa uu ka soo baxo loo dhigo, waa la karaamey oo la karaamey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay maalintaasi roogag baa meel kasta in kuu golan wey oo janno dhexdeeda ah. Oo talo roogagaasi maxaad ka samaysantihiin? Maa laa caynun ra'at wey, walaa udunun samicat, walaa khatara calaa qalbi bashar wey. Ma dahaba, ma fidaa, ma xariirba, adiga waxaa taqaana ma ah, laakiin waa wax ku raali gelin doona wey oo raalli aad ku noqon doontid haddii Ilahay dadka uu kaa mid dhigo wey. Ilahay marka waxaan ka barya min fadli wa karamihi inuu dadkaasi naga mid dhigo wey, fadli wa karamihi, wa huwa akramu lakramiin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala intaa markuu ka soo sheekeeyey oo Rabbi labadaa qole ka sheekeeyey, baa Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: war dadkow, war cibro qaata, war ghaashiyadaas baa idin sugaysa. War ghaashiyadaasina ama naarti ha ahaato ama qiyaami ha ahaatee, war mid Rabbi subxaanahu wa tacaala uu awoodo weeye. Rabbi subxaanahu wa tacala inuu awoodana waxa u daliil yihi, bini aadanow, waxa adiga hortaada ah oo maalin kasta aad aragtid, weliba Carabta lala hadlayay, waxyaabaha had iyo jeer arkaysa, Rabbi wuxuu leeyahay waxyaabaha kale aad u jeedaan kulligood baa waxay ku tusinaysaa ghaashiyadaas inay dhici doonto oo Rabbi awoodeed uu leeyahay, khalaa'iqdan dhimatay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo noolay doono, uu soo saari doono, wuxuu la xisaabtami doono, janno iyo naarna ay kala geli doonaan wey. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri noqon doonaano. Ilahay agtiisa wax ka fudud wey. Waxaana u daliila haddaad bini aadan wax kale ku qanci weysay, Carab yahu lala hadlayaaho, waxa weeye geela kan aad wadato fiiri, oo buuraha kan haddaad reer Maka tahay, buuraha kan afarta jaa kaaga wareegsan fiiri, hal buura weli in kusoo daadata taqsoo tiri ma haysaan wey. Ilaah baa haya. Xataa hadday soo daadatana waa wax cillo ku dhici kara xagga Rabbi subxaana wa tacala, wuxuu Rabbi ku samayn kariya, fulkaana ka bixi kara soo maa. Laakiin asalku waa maxay? Buuruhu inay taagtaagan yihiin wey. Buurahaas reer Makow intaad arkaysa taagtaagan oo weynankii ka batay oo weli ayn ku soo daadan, cirka kan u jeedaan, dhulka kan qaybaha kamid, qayb kamid idiin goglan tahay, oo qaybtaa buuraha oo Rabbi dhulkan ku adkeeya waxaan ahayn waa la idiin goglay si aad u noolaan kartaan. Haddii dhulka dhan wada buuro ahaan lahaa ka warran, ama wada biyo ahaan lahaa, waa lagu cadaabmi lahaa. Rabbi marka subxaanahu wa tacaala qayb baan idiin fidinay aad ku nooshihiin wey. Marka Ilaahaygii samaawaadka aragta taagay bilaa camad oo bilaa tiir ah, dhulkan aragta fidiyey, Ilaahaygaa idinka bini aadamkiina abuuray, waxa weeye geela kan aad wadataan abuuray. Haddii geela kan wax ka weyn haddii la helo, qolooyinkii maroodiyaal iyo bahlo kale ka weyn la helana kuwaas abuuray. Hadba Carabta xilligaa la joogaaho geelaan baa uu cajab badnaa waxay haystaan oo wax cajaba oo waxa weeyaan dagaalada sida Soomaalidoo kale geela ugu dagaalanto oo geel uu ahamiyad weyn ka lahaa buu Carabtan agtooda ahamiyad weyn ka lahaa wey. Geelaas marka xoog weynaha ahay oo ilmaha yarka ku tasarufayaan oo waxa weeyaan qaybta mar araranaysaan, mar caanihiisa cabaysaan, mar hilibkiisa cunaysaan. Bal zamanka maanta la joogo geel iyo fawaaiddiisa waa lala yaaban yahay. Hadda maanta waxa weeye gaal iyo muslima waxay leeyihiin waxa weeye hilibka geela iyo caanaha geela baa daawo ku jirtay leeyihiin, bal kaadida geela baa leeyahay. Hadda waxaan la yaaba annaga hadda meesha aan joogno, waagii kow aan imid hilibka geela waxaa gada jiray niman la yidhaha Mauritaniyiin iyo annagoo Soomaaliya. Hadda markaad hilib geela aad doonatid, indha yar baad arkaysaa gadanaysa hilibka geela. Hindidii iyo Bakistaantii qolo kasta hadda gadanaysa, Carab iyo cajamba hadda waa la gadanaya. Sababtu waa maxay? Waxay maqleen geela kan isaga hilibkiisa iyo fawaaiddiisa. Caanaha geela, meelaha geela hadda caanaha laga helo waxa weeyaan dadku usii socdaan un caana geel baa la raadinaya. Halka liitar caanaha geela ahi ee suuq hadda ma doonan caanaha geel caada ma la doontaa.
Waajibkaa ku saarani cidda ku intifaaci doonto iyo ciddan ku intifaacayn adiga taa kuma taalo wey. Dadka Ilahay u qadarin ku intifaacaan waa dadka akhyaarta un keli wey. Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin wey. Muminiintaa ku intifaacaya waanadaada, laakiin adiga waxaa laga rabaa waana dadkoo dhan baa la wacdinaya, kan ku ogol, kan ku diidan, gaal iyo muslimba, inaad wacdidid ood waanisid ood xusuusisid Rabbigood baa lagaa rabaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Fadakir, waani oo dadkii waani wey, xusuusi oo xusuusi dadkii waxa weyn wax Rabbi subxaanahu watacala uu ka rabo wey iyo Rabbi nicmooyinka uu siiye xusuusi. Inamaa anta, adigu wax kale ma tihide, inamaa anta adigu mudakirun, mid waaninaya baa tahay, waaniye iyo xusuusiye un baa tahay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, mid xusuusinaya oo waaninaya un baa tahay wey. Amaa tawfiiqda adigu shaqo kuma lihid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeye. Ahay, adiga waxaan kuu soo dirnay keliya inaad dadka khayrka u sheegtid wey. Waxaan kuu soo dirnay keliya inaad dadka ka gaarsiisid wixii waajib ahaa ee dusha lagaa saaray. Maxaa soo haray? Waafajinta shaqadii kuu taala maali. Lasta calayhim, adigu ma tihid kuwa iyagaa dushooda, bimusaytirin, mid lagu sallidayo, macnaha dadka qasbaya ma tihid wey. Mid dadkii qasbaya ma tihid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fadakir inama anta mudakir wey. Lasta calayhim, ma tihid Nabi Maxamed kuwaa dushooda, bimusaytirin, mid lagu salliday calayhim, taasi musaytirkaas askale. Lasta ma tihid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bimusaytirin, mid lagu salliday calayhim, kuwaa dushooda ma tihid weeye. Ahay, wama anta bijabaarin muxuu ahaa ya wamaa anta calayhim bijabbaar wey, wamaa anta calayhim bijabbaar wey. Adigu ma tihid marka mid qasbaya wey. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid wey. Waciidkayga axadka ka baqaya unbaa kuwaan toobi doonee. Waxa weeye adigu waxa weeye wamaa anta calayhim bijabbaarin fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Allahu akbar. Lasta ma tihid buu Nabi Maxamed ma tihid sala Allahu alay wasalam bimusaytirin, mid lagu sallida calayhim dushooda wey. Wuxuu leeyahay ninka leeyahay muxuu ahaa, waxay yidhaha culimmadu, ninka leeyahay Ibnu Jariir Dabari hadal macaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa buu yidhi fulaanun, waxaa la yuqaalu qad tasaytara fulaanun calaa qowmihi, la yidhaha qad tasaytara fulaanun calaa qowmihi idaa tasallada calayhim, markuu ku sallidmo oo dadkii dhan ku qasbo, wax allaala waxa aan rabaa ku qasbaya, haddii qofkii kala diidana yaa weylahu, markaas ciqaabtiisa iyo madax u gelsha. Marka qaarkood ciqaabta waxay tegaysaa dil wey. Hadday indha yartaa ujeedaa faraha ka batayo, waxay isku maamulaan waa xooggaas wey, ile diin kala celinaysa, caqli kala celaamana wey. Waxaa arkay qof baa waxaa leeyahay waxa waxba inta sameeyey baa laleeyahay madfac dhan baa intisaal loogu dhigay, madfac dhan oo ummad dhan halaagi lahaa baa keligii lagu halaagaya. Inta waxaa la rabaa in kuwa kale ay ka baqaan. Marka cabsidaas buu iyo ku noolaanaya shacabka marka wey. Yuqaalu waxaa la yidhahda qad tasaytara fulanu calaa qowmi ida tasalada calayhim buu. وبالنحو الذي قلنا في ذلك قال أهل التأويل ابن عباس غير كيسبا saas bay marka leeyihiin wey. Ahay, lasta matid adigu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bimusaytirin, mid qasbaya ma tihid calayhim, kuwaa dushooda mid qasbaya ma tihid wey. Laguma soo dirin inaad qasabtid wey. Culamada qaarkood marka waxay leeyihiin aayadda tan iyada waa la nasakhay. Oo maxaa lagu nasakhay? Waxaa lagu nasakhay aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay marka dambe waxa weeye waqcuduu lahum kula marsad uu Rabbi leeyahay wey, jaahid alkufaar walmunaafiqiina waqlud calayhim waaye. Aayaadka marka waxay yidhahdaan aayatu sayf la yidhaahdo oo Suuratu Tawba ku jirta wey, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu almushrikiina xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Waa wey meel kasta u gala. Marka ka aayaddaas baa lagu nasakhay. Aayaddaas aayatu sayf baa la yidhahdaa. Marka aayatu sayf haddaad maqashid aayaddaas wey. Waxaa arkaysaa marka culimo badan oo mar allaala markay aayaddaas aayad kaste cafis uu ku jiro marka la soo gaaro waxay ku leeyihin aayadda waa la nasakhay, aayatu sayf baa nasakhday. Aayatu sayf haddaad maqashid waa aayaddaas Suuratu Tooba bilowgeeda ku jirta wey, faida insalakha alashhuru xurum aayadda la yidhahdo wey. Marka laakiin culummada qaarkood waxay leeyihiin nasakhaadda la sheegayaahi marka qaarkood waxay leeyihiin culummadu waa laga badbadiyaa, oo culummada qaarkood baa ka badbadiyey.
Qowlka saxda waa in la yidhaahdo wey, qofka aayaadkan cafiska iyo dagaalka amrayaahu aayad aayad nasakhda kuma jirtiin culimadu. Waa hadalka ninkale Ibnu Taymiya uu aad iyo aadna ugu taagtaagsanayo, waana qowlka qof kasta ee caqli xataa uu ogolaanayo. Wuxuu leeyahayo aayaadka Nebi Maxamed ku soo aror calayhi salaatu wasalaam dadka muminiintaaba inay cafiyaan gaalada tan, inay faraha ka qaadaan, iyo aayaadka inay la dagaalamaan ku soo aroortay. Aayaadkaas wuxuu isma diidan, uu leeyahay isma diidan. Maalinta dadka muslimiinta ahu awood ay leeyihiin aayaadka cafiska iyo aayaadkaasi lilmaslax unbay u fiirinayaan. Laakiin waa maxay? Waxa weeye qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diin alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadihum saagiruun. Dadka muslimiinta isagoo ninka awood leh oo muslimiinta awood leeyihiinu Ilahay hala caayo inuu aqbalaa lama rabaa leeyahay. Waa inuu yidhahdo dadkii waxa weeyaan waa ina Ilaahay subxaana watacaala ka badi wey. Haddaad diidid soomaan haa adoo marka aniga waxa weeyaan muxuu ahaa taxta saydarati ah unbaa laga inaad ku fakatid wey, inaad ku fakatid wey. Laakiin kaa yeeli maayo, aniga waxaan doonaan ku tasarufayo wey, anoo anu ku saydaraynayo oo islaamku wuxuu u ogolaaday inaan ku siiyan ku siinaya inaan xataa khamrigiisa inuu cudurka cabiyo baa islaamku u ogol yahay. Waxaa arkay fuqahada oo dhahaysa oo khamro oo muxtarama ah. Hadda khamro muxtarama maa jirta? Khamra muxtarama laga maqashay? Khamra muxtarama ah waxaa la yidhahda dheh culimadu, gaalkaasi adiga waxa waad ka awood badisay ee kula nool adiga oo gurigiisi khamriga ku cabayay, haddii gurigiis ku cabayo usan banaanka usan kaysanayn khamrigaasi gurigiis uu gashay ka daadamaysa ya waxaa khamra muxtarama ku sheegan baa layidhi. Dadka muslimiintaaba waxay rabaan inay samaystaan khalka. Khalka marka waxbaa la qamiirinaya. Waxa marka la qamiirinayo waxaa jirta xilli uu soo marayo uu khamri uu yahay wey, oo haddii la cabo lagu sakraanayo. Marka qofkan muslimkaahi uma qasdi marka ka inuu khamri samaysto, marka muxuu qasidii? Inuu khal samaysto. Khalku marka heer heerarkiisa ka mida ayuu khamri yahay marka, oo haddii la cabo lagu waalanayo. Adiga marka halkaasuu kuu yaallaa, hadda cinab buu kuu fiican, maalmo yar kadibna waa joogiyey, waa isbedeliyey, khamri buu noqday oo qofka caba uu ku waalanayo. Faraad ka qaadi adugu. Ya ninkii maanta ku yimaada ku yiri waryaa bahalkan wuxuu gaaray xilliga khamriga, sidaa darteed inaad daadisid wey, dadka lagu ciqaabaya kuma dhacyo wey, isagaa la ciqaabaya. Sababta aniga khamri ahaan uma samaysay meesha, cinab buu ahaa, waa isbedeliyey, hadda khamriga xilli khamrigu marayaa meesha, laakiin waa kusii hayn raba anugu ilaa marka dambe uu noqdo uu khal noqdo wey. Calaa kulli xaal marka waa maxay? Dadka muslimiinta ah gaaladu marka ay u talinayaan, muslimiinta u talinayaan, ayagay dan u tahay wey. Sababta waxa laala wixii fasahaad ihi oo iyaga xataa dhib u ah unba islaamku ka qabanaya, fahmaysa, oo daahirkaa lagu samaynaya wey. Laakiin maxaa laleeyahay? Waxaad rabto gudaha ku samayso, laakiin daahirkaasi lama rabo, mamnuuc wey in wax dhibaato ahi oo islaamka lid ku ahi aad meeshaa lagu sameeyo wey. Marka waa maxay qowlka saxda? Marka wuxuu leeyahay shiikhu in la yidhaahdo dadka muslimiinta ahi waxay fiirinayaan bur hadda meesha ay marayaan. Maalinta ay ducafo yihiin waxay ku camalfalayaan biaayaati asafxi waalcafwi wey, aayaadka safxi iyo cafiga maraya wey, amraya wey, ya facfuu wasfaxuu xataa yatiya Allahu biamrihi wey, saas weeye. Marka aayaadka cafiga iyo samx iyo saamaxaadda amraya buu qofku ku camalfalayaa buuri, qofka muslimka ee daciifka ah wey. Qofka muslimka ee qawiga ahna aayaadkii sayfka ku camalfalayaa buu leeyahay. Waa dadka muslimiinta waxa weeye waa inaanay aqbalin in waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ahayn lagu caabudo koonkan wey. Qofku waa maxay? Inuu waxa weye islaamiyo iyo inuu muslimiinta saydarada ku dhex jira wey. Labadaas waxaan la aqbali maayo wey. Marka hadda awooddaadu inta ay la eg tahay markay ku xiran tahay wey. Lasta ma tihid baa li Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bimusaydirin mid sacnaha qasbaya calayhim, kuwaasi mid qasbaya ma tihid waaye, mid lagu salliday dushooda ma tihid baa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Ilaa laakiin man axadkii tawallaa jeedsa oo kaa jeedsa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wakafara gaalooba Oo wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu faray ku gaalooba, haa, fayucadibuhu Allahu, Alla wuu cadaabay midkaa isaga ahi, alcadaaba, cadaabkii buu cadaabaya, cadaabkii alakbara ee weyninka badnaa wey. Ama culamada qaarka waxay yidhahaan weynin oo weynaa oo afcalu tafdiilnimada baa laga saaraya, laakiin alakbara baa fiican, weyninka badnaa inaad tiraa, cadaabkii weyninka badnaa oo jahanamo ah wey. Aakhira adduunka marka la joogo cadaab asqara wey, cadaab asqara wey. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar wey. Cadaabkii akbarkaa midka aakhira wey. Adduunka marka la joogo cadaab kale baa Rabbi subxaanahu watacaala buu dhadhansiinaya, waa cadaab asqara wey marka loo fiirsho midkaas isaga wey. Marka waxay dhahen culummadu ilaada tan ku jirta ilaa man tawalla, ama waxay yidhaahdeen waa istithnaa oo munqatic ah ama waa istithnaa muttasil ah wey. Wuxuu le Ibnu Jariir Tabari laba tawjiih baa lagu tawjiihay buu leeyahay ilaadaas, ilaa man tawalla wa kafar. Midka koowaad waxa weeye fadakir qawmaka yaa Muxamed, Nebi Maxamedow sala Allah alay slam, qoomkaaga waani oo xusuusi, ilaa man tawallaa minhu canka, ya ilaa midka kaa jeesta maahe. Markaas maxay noqonaysaa? Istithnaa muttasil midka la yirahdo. Istithnaha muttasilka waxa weeye dadka kuwa lasoo sheegay iyo kuwa kan waa isku mid wey, wacna waa isku dhex jireen, isku mid bay ahaayeen wey. Kadib baa kuwan baa gooni loo saarayaho, way ka soo hareen kuwa hore, waxay sameeyeen bay ka soo hareen wey. Marka haddii la qaama alqawmu ilaa Muxammadan, Muxamed qowmku ka mid ahaa, istithnaas maxaa leeyahay marka? Ya muttasil baa leeyahay. Haddii marka midkaani ilaada ka dambeeyaa uu ajnabi ka yahay, qaama alqawm ilaa ximaaran baa leeyahay, ximaarku ma qowm ka mid ahaa? Kaas waxa weeye munqatic baa le, munqatic le ka mid maahan, waxna ka mid maahan wey. Marka waxay yidhahdeen ilaadu mustathnaa muttasil ah iyo istithnaa munqatic iyo istithnaa muttasil labadoo lagu fasiri karaya. Maxaa laleeyahay? Fiiriya, ilaa man tawalla, fadakir waani Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, qowmaka qoomkaaga waani, ilaa man tawalla. Marka way kaa qaadan oo way ku intifaacayaan wey. Ilaa man ruux maahee tawallaa jeestay oo kaa jeestay canka, oo wa acrada wa kafara, wa kafara gaaloobay, oo aayaadka Ilaahay iyo Rabbigii subxaanahu watacaala ku gaaloobay wey. Midka labaadna wuxuu yidhi waa in laga dhiga buu yidhi munqatic, oo maxaa leh buu yidhi lasta calayhim bimusaytirin. Marka bay tani ku tacalluqaysaa. Marka lasta ma tihid adigu calayhim kuwa iyaga bimusaytirin mid la sallida ma tihid, oo hadda Rabbiyow kuwa kan aniga macnaha isheg warkayga qaadan waaye maxaan ku samaynayaa? Annagaa kuu sheegaya. Ilaa laakiin marka wey, ilaa laakiine man axadkii tawallaa jeesta oo kaa jeesta oo wakafara gaalooba, aayaadka Rabbi ku gaalooba, ee fayucadibuhu Allahu, alla wuu cadaabaya, alcadaaba cadaabkii buu cadaabaya, cadaabkii alakbar ee weyninka badnaa wey. Oo maxaa dhacay sababtaasu? Maxaa yeelay ina ilaynaa, annaga xaggeenna unbuu iyaabahum noqodkoodu ahada wey. Hadda ogow yaa, ilaynaadaasi waxay ku tacalluqdaa iyaabahum iska jiryaa. Ina iyaabahum, ina iyaabahum noqodkoodu kaa'inun ilaynaa wey, annaga xaggeen ayuu ahaaday. Marka waxaa loo soo hormarinayaa waxa weye waxa la yidhahdo xasri, meel kale ma aadayaan wey. Mar haddii annaga xaggeenna ay noo imaanayaan oo meel kale aanay aadaynin, hadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waan kuu bishaarayna marka weya, waxba kaa dhima marka, waxba kaa dhimaya waaya. Marka fa'datan fa yucadibu ku jirta, culummada qaar baa waxay yidhahdaan waa tacliiliye ay ku sheegaan. Ilaa marka haddaan istithnaha ka dhigno, istithnahaas istithna waxa weeyaan mutasil ah, waxa weeyaan fadakir waani Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam qowmaka qoomkaaga waani oo xusuusi, ilaa man tawallaa, oo ilaa man ruux mooye tawallaa jeesta mooye oo wakafara gaaloobay, fayucadibuhu gaalnimadaasi iyo edebdarradaas uu sameeyey waxay sabab noqon doontaa yucadibuhu Allahu, alla inuu cadaabo, alcadaab alakbara wey, cadaabkii weyninka badnaa waay. Ilaa man tawallaa fayucadibuhu. Marka haddii la yidhaahdo lasta ma tihid calayhim ayaga dushooda bimusaytirin mid lagu sallida ma tihid ilaa man tawallaa wakafara, Fayucadibuhu Allah, ilaa laakiin bay noqonaysaa marka, ilaa laakiine man axadkii tawallaa jeestay oo wakafara gaaloobay, fayucadibuhu Allah, alla wuu cadaabaya, alcadaaba cadaabkii buu cadaabaya, cadaabkii alakbar ee weyninka badnaa waaye. Aahay, cadaabki marka adduunyada ahaa mid yar buu ahaa, kii runta ahaa oo aakhira ahaa cadaab aad u weyn waaye. Ina ilaynaa, annaga xaggeenna uunbuu iyaabuhum, iyaabahum, ayaga noqodkoodu ahada wey. Ina iyaabahum, iyaabahum taasu ismu ina waaye. Ina ilaynaa, annaga xaggeenna uunbuu iyaabuhum oo rujuuceedu ahaado, ay rujuucu man kafara, yaa dadka gaaloobay noqoshadoodu xaggeenna uunbay ahaatay. Mar hadday xaggeenna tahayo, hadda xisaabtooda annagaa ku filan waaye, annagaa taa kaa kaafina wey. Uma intaa kadibna ina calaynaa, annaga dusheeda waxa ahaaday xisaabahum, xisaabtooda annaga dusheena ahaata wey. Adiga kuma saar Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal hadalkaas sida uu cajab badan fiirsayaa. Adiga qofka muslimka ahow, waajibka Rabbi ku saaray ka bax, ka soo bax wey. Dadkan kala soo maraa adiga kuma saara wey. Waajibka ku saara waa maxay? Dadka khayrka u sheeg. Khayrkaa ma kaa diideen, ma kaa aqbaleen, laba jeeraba Ilahay baa xisaabi doona wey. Hadduu kaa aqbalana, hadda xisaab fiican oo xisaab yasiira baa la xisaabi doonaa wey. Hadduu kaa diidana, hadda xisaabtii shadiidka ahaad iyo cadaabka akbarka ahaa baa sugaya wey. Ina ilaynaa, ina ilaynaa, annaga xaggeena unbu ahda iyaabahum noqoshadooda. Uma intaa kadibna ina calaynaa, annaga markii noola keeno, marka annaga haddana xisaabina soo mara. Uma intaa kadib markii noo soo noqdaan oo aan qiyaamo soo xaadirino, calaynaa dusheeda waxaa ahaaday xisaabahum, xisaabtood dusheeda ahaata weye. Ahay, marka wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la leeyahay buu waa hadalka Ibnu Jariir weyaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa la leeyahay Ilaahay baa ah midka tawalinaya cuquubada qolooyinka ayaga ah, Ilaahay baana abaal marinaya. Adiga waxaa dushaada ahaaday un wa inahu ilayhi tadkiiru wa tabliiqu risaalati wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa waxa ahaaday keliya inuu dadkii tadkiiriyo oo risaale uu gaarsiiyo wey. Annagana dusheeda maxaa ahaaday wey? Abaal marin, inaan abaal marino wey, qof ku raacay iyo qof ku diida wey. Wabinaxwi aladii qulnaa fi dalika qaala ahlu ta'wiil. Marka sida aanu ku fasirnay baa ahlu ta'wiilkuna bay ku fasireen wey, saas bayna ku fasireen dadka wax fasiraa buu leeyahay sheekh marka wey. Marka hal ataaka, ma kuu yimid, xadiisu alghaashiyati, midii daboolaysa warkeedii ma kuu yimid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaasi ghaashiyadaasu imaanayso khaashicatun waa mid khushuucsan oo dullaysan wey, caamilatun mid shaqaynaysa wey, naasibatun mid dhibtoonaysa wey, taslaa mid gelaysa waaye wejiyaalkaasu naaran naar bay gelaysaa, naartaasoo xaamiyatan naar kulul ah, tusqaa waa la waraabin, min caynin il xaggeed baa laga waraabin, ishaasoo aaniyatin il kuleelkeedu uu meesha u dambeeye gaaray wey. Laysa lahum uma sugnaanin dacaamun raashin la cunay, cunto la cunaan uma sugnaanin, ilaa min dariicin geedkaa dariica la yidhaha maaha aahay, laa yusminu ma macnaha cayilinayo kuwaas jismiyaalkooda, walaa yugnii mana tarayo, ma anfacayo xaggooda, min juucin gaajana waxa uga tari maayo, wax gaajada uga tarayana uu ka anfacayaana ma jirta waaye. Wujuuhu wajiyaalo waa qolooyin kale khiyaartaa way kuwana. Wujuuhu wajiyaalo yowmaidin maalintaa ghaashiyadaas imaanayso naacimatun waxa weeyaan mid kuwa nicmaysan wey, ahay kuwa nicmaysan wey. Lisacyihaa raadiyatu mid raalli ku ah wey, lisacyihaa rabbi, lisacyihaa camalkeeda ay samaysay adduunya intay joogtana bay raalli ku tahay wey. Laamkaas liajli ka dhig, amase waxaad tidhaahdaa litaqwiyati, waxa weye camalka raadiyadaas camalkeeda wuu taqwiyeynayaa wey. Fii jannatin wujuudaasi fii jannatin janna dhexdeed bay ku sugan yihiin wey, jannadaasoo caaliyatin oo mid sarraysa ah waaye. Laa tasmac wejiyaalkaasi maqli maayaan, asxaabta laga wadaa wejiyaalka lahaaye, fiihaa jannada dhexdeed ku maqli maayaan laagiyatan lagwi, wax baatil ku maqli maayaan wey, ama laagiyatan nafsan laagiyatan naf oo hadal lagwi ku hadasha ma ku maqlayaan. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun ilbaa ahaatay, ishaasoo jaariyatun mid soconaysa ah. Fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday jannada caaliyada ahi suruurun sariira ba ahaatay, sariiro sariirahaasoo marfuucatun la kor yeelo wey. Wa akwaabun iyo koobab ba ahaaday, koobab koobabkaasoo mawduucatun la dhigay meeshii loogu talagala dhigay wey, meelihii munaasabka ah wey. Wa namaariqu Waxaa sugnaaday buu leeyahy, waxaa ku sugnaaday meesha iyada namaariq. Waa maxay? Waa barkimo wey, barkimo oo kuwa xusulka la saarta ah wey, kuwaasoo masfuufatun la safay wey, iyo wazaraabiyu iyo rogag iyo gogolo, gogolahaasoo mabsuuthatun la fidiyey ba ahaada wey. Marka dadkii baa waxaa laleeyahayo, war dadka cibro qaata oo waxa weye intay goor goorta iska soo gaaro wey, oo makhluuqaadkan Rabbi dushiina, hortiina, gadaashiina ahaaday baab in kugu fiican cibro qaadasho wey. Afalaa yanduruuna, miyaanay arkaynin kuwa kan uusan fiirinayn fiiro waxa weeyaan oo cibro qaadasho le wey. Ilal ibili, geeli miyaanay fiirinayn, kayfa sidii khuliqad loo abuuray? Wa ila asamaa'i, samadii miyaanay fiirinayn, kayfa sidii ruficad loo kor yeelay? Wa ila aljibaali, buurihii miyaanay fiirinayn, kayfa sidii nusibat loo taagay? Wa ila alardi, dhulkii miyaanay arkaynin, kayfa sidii sudixat loo fidiyey? Fadakir, waani Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inamaa anta, adigu wax kalama tihide, mudakirun mid waanini, waaniye baa ta, waaniye iyo xusuusiye baa ta wey, mid xusuusinaya baa ta wey. Lasta ma tihid bimusaytirin mid la salliday calayhim dushooda mid la salliday ma tihid wey, ilaa laakiine man axadkii kafara gaaloobay oo man axadkii tawallaa jeestadhe oo kafara gaaloobay, fayucadibhu Allahu alcadaab alakbar wey. Amase waxaad dhihi kartaa fadakir inamaa anta mudakirun lasta calayhim bimusaydir, lasta calayhim bimusaydir taasi jumla muctarida ka dhigi kartaa wey. Fadakir inamaa anta mudakirun ilaa man ruux maahe, ruuxaas waana qaadan maayo, tawallaa jeestay oo kafara gaaloobay, ama ilaa laakiine man ruux tawallaa jeestay oo kafara gaaloobay, fayucadibuhu Allahu, alla iyo cadaabay, alcadaaba cadaabkii alakbar ee weyninka badnaa wey. Marka adiga sallidaad maba kaaga baahna wey, annaga noo taallaa wey. Maxaa yeelay ina ilaynaa, annaga xagga yaga unbu iyaabahum noqodkoodu ahaada wey. Uma intaa kadib ina calaynaa, annaga dushida unbu xisaabahum xisaabkoodu ahaada wey. Hada wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.